Kusoo dhawaada beeraha degmada Afgooye.
Halkan waa il kanaal, waxaa loogu talagalay in beeraha ay biyo siiso.
Tubiyo dhul dogliyo cawr baad ka dheere caraday ku dhalatay.
Waa subaxii markaa quraacinaysa moosaa cuntaa, qada moosaa ku cuntaa, casho moosaa ku cuntaa. Mooska aa cuntid waaye geedkan saan loo abuuray.
Wallaahi indhaha aad iyo aad u qurux badan because dalagan cagaarka quruxda badan indhaha way ku doogsadaan.
Sidaa ujeedaan, halkan waxaa ka baxo mooska loo dhoofiyo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya.
Stresska magaalada waxaa leeyahay Afgooye imaada.
Hawo nadiif oo fresh eh meesha inaa soo gurnaabeesa.
Aamin ama ha aamin, bocorka lagu sheegaya waa kana.
Dadka waxaa dheheenaa lasoo dalxiis, guryaha laga soo baxo, channelkan ha lasoo subscribe gareeyo.
Dadkii ogan meesha imaada, soo dalxiis saaxiibyaalo.
Way dhiban yihiin dadkaas Afgooye, dalagaana yaalaan iyo dalag beerasho, wax walba nicmo. Bismillah. Xamar xamar waa iska joogtiin lama degmada Afgooye soo booqda.
Marka xaafadaha laga soo wada baxa inta labada imaado.
Wallaahi dadka stresska waxaa leeyahay mataqaanaa meeshaan waa ku qaylin kartaan, waxaa waaye tii aad iyo aad u qurux badan tahay, doogeeda indhaha aa ku doogsanayo.
Arligiina hooyo istiqlaalku foodkiyo amanku ku xidhanye waa haddaad adkaysan haddii aad ilowdeen waa iga ogaysiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, waa idin salaama dhammaantiinaan, inay caafimaad qabtaan idin rajeynaa. Maanta waxaan joogaa degmada Afgooye oo ah mid ka mid ah degmooyinka loogu soo dalxiis tago magaalada Muqdisho. Halkan waxaa idinkaga soo gudbin doonaa muuqaal xiise leh, idinkana aad kaga bogan doontaan. Badan hadday tahay markiina idinkugu horeysa aana soo boqotaan, waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalka like garaysaan, pagekana subscribe aad saartaan, siina share garaysaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan. Sarifi karaamaa leedihiin. Nala daawada muuqaalkan halkan idinkaga diyaarinay. Intaan halkan joogno waxaa gudaha u gali doonaa beeraha, kuwaasoo ka baxa dalaga kala duwan ee magaalada Muqdisho loo dhoofiyo, hadday ahaan lahayd khudaarta kala duwan, yaanyada ama basbaas ama moos, nooci doonta ahaatee. Beeraha dhexgalaynaa, waxaa kala soo kulanina waa wada arkaynaa, ma fahanteen? Marka nala daawada insha Allah, sharaf iyo karaamaa leedihiin, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya.
Arligiina hooyo istiqlaalku foodkiyo amanku ku xidhanye.
Nin weyn oo afar shan lagu aamini karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad madaxa ku dhigsa nin waa horta fanaan, horta waa ku taageeraa.
Maanta joognaa?
Afgooye aa joognaa, laakiin Afgooye aa joogno ma xumee. Wax igu yaab badnaa mataqaanaa, adoo fanaan ah, fanaanka waxaa u arag jira aroos iyo waxaas laga waca, adiga tourismka dhex dhigatay fanaan kaasii daran, fanaan oo waxaa tahay baskaa raaca xataa baabuur ma soo qaadanaya. Fanaan naga dhaafdee, baskii baa ka dhex heesay meesha beerta daa joogto la heesaa, laba qof waad arkay dhegeystaa dhee fanaan alaan bacdi ma dadkii abuusoosaa.
Adduunka waxaa u jeclaa haddaad ii daawanayso oo ku faraxsanaa.
Ma aniga waa ku daawanaya fanaan saaxiibkay.
Khalaas.
Taa cambuula isku soo cunnaa.
Waa waqtiga xilliga maxaa la balac maray.
Salaanta fanaankaa salaanta laf.
Muxuu ku Seed yaa ii qaban. Muxuu kaa soo xasuusta cambuulada no?
Bis aad iyo aad.
Faari malawaay noola siinaya balcad.
Kusoo dhawow Degmada Afgooye, dalxiis, heeso, laba qofood xataa ciyaalka xaafadda waa lasoo wadaa, ma fahamtid? Laba qofood lee ka bilaabataa, 100 qofood ay gaareen.
Hadda walaalka run baa rabtaa. Ani Afgooye waxaa ka aaminsan makuu sheegaa. Afgooye waxaa isdhaha wada dhiga dhiiqa waa isdhahay walaalkay.
Waa shidanta.
Marka arkay yaa imaaday. Aangiilaanka qurux badan.
Anaa reer Afgooye.
Degan.
Fanaanka fiiri, fanaanka meel xun ma loo wacayo reer Afgooye, anaa Afgooye ah waxa kugu wacaya quruxda ana aragtid.
Jimka adaa ku socda mo?
Haa, bis warkaa ku dhan.
Waxaan dhihi lahaa dee baledka reer Xamarka, waxaan dhihi lahaa war imaada Afgooye, arka nicaawda taal, wallaahi meel qurux badan, doog qurux badan, dhammaystir indhaha qabanayo. Run ahaantii adi iyo qoftaada meeshaan jawiga ku qaadan kartiin cadruuf aaba, laakiin dhibku waxaa jira sagaashan markaa ku arko ma naag la'aan dhibka taagan adaa naag la'aan. War feere, hal sano intaas aqaan waxaa waaye 3 sano muddo yeer, 3da sano adoo naag la'aanna imaanaysa.
Markuu arkay nin la socota, maxaa waa walaalkay?
Fanaane adaab aan.
Ingar Allah ugu rido. War fiiri.
Album dadoo keensanayo waa ku cimriyo fanaan inta aad ku cimrihay.
May ana fiiri, anaa fanaanka soo qaato badanaa waxaa kasoo gaabiya moogtaa adduunka
Halkan waa il kanaal, waxaa loogu talagalay in beeraha ay biyo siiso. Sidaa aragteenba, waxaa waaye beerta waxaa ka baxo dalag kala duwan, hadday ahaan lahayd moos iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan. Marka kale weli waxaan joognaa Afgooye, wixii update ah waa arkaysiin. Waxaan soo gaarnay qeybaha mooska. Sidaa ujeedaan, halkan waxaa ka baxo mooska loo dhoofiyo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Ya marka Afgooye nimcaa taalo. Reer Afgooyna waxaa waaye mar kasto waxay leeyihiin Afgooye waa meeshiinii, ya magaalada anagaa biilnay leeyihiin, fahanteen? Marka reer Afgooye way noo kala kiciyeen.
Gadaasheeda iyo geeskeyga midig iyo geeskeyga bidix maanta waxaa ka arki kartaan geed. Geedkan dadka qaar haddii yacni saan loo sawiro ama la tuso, waxay umaleynayaan geed iska caadi ah oo jinijini umaleynayaan, laakiin ma ahan. Waa subaxii markaa quraacinaysa moosaa cuntaa, qada moosaa ku cuntaa, casho moosaa ku cuntaa. Mooska aa cuntid waaye geedkan saan loo abuuray. Qaabka geedka yacni mooska uu soo baxo baro. Kan waxaa waaye, saa ujeedid, waa moos waaye. Waxaan waxaa lasoo dhahaa gacanaa lasoo dhahaa. Marka laisku daro gacan ay noqonaysaa. Gacantaa marka dhowta xaggaasaa laga soo jaraa. Marka laga soo jaro, asoo ceerina, asoo yacni ceerina waa lasoo jaraa, asoo biseelna waa lasoo jaraa magaalada Muqdisho. Laakiin badanaa waxaa lasoo jaraa asoo ceerina, yacni maadaama lasoo saaraya gaari, haddii asoo biseel lasoo saaro uu dhaawacmaa. Tan iyo markii yacni 2020 isbeddel weyn ah ku dhacay dhanka mooska magaalada Muqdisho. Dhibkaasna waxaa waaye yacni mooskii oo noqday, yacni soo bixitaankiisii ayaa yaraaday. Waxaa ognahay ku shilin moos inaa kusoo iibsan jirnay 10 xabo moos ama 15 xabo moos ku shilin. Hadda 25 sinta waxaa waaye hal xabo moos ama laba xabo moos ku iibsanaysaa. Mardhow waxaa rajaynaynaa in xilligaas loo laabto oo gacan moos 25 sinta xataa lagu iibsado. Mar labaad waxaa ujeediin geed. Geedkan aa ujeedid waxaa loo yaqaanaa bocor. Aamin ama ha aamin, bocorka lagu sheegaya waa kana, ma fahantay? Bocorka oo yacni ah bocorka Hindiga waaye, ma fahantay? Bocorka asaa laba ah marka, bocor Hindi iyo bocor waxaa jira la dhaho katito. Katito waxaa midka dhudhubka ah waaye. Bocorka Hindigana waxaa waaye midka weynka waaye. Hadda bocorkan wuu yar yahay, maxay tahay oo weli muusan soo bixin. Waa kana soo yari, hadda soo baxa, ma jeedaa? Meeshaan waxaa idinkaga tusinayaa bocorka qaabka uu soo baxaya. Waa kana, ma jeedaa? Hal xabaa soo baxay hadda, mid kale waa kana, isagana wuu soo baxayaa. Marka bocorka runtii waxaa waaye wuxuu ka ciyaarayaa door muhiim ah marka loo eego khudaarta aan isticmaalno iyo yacni dalac bilaashka aan isticmaalno. 90% waxaa waaye Soomaalidu way isticmaalaan, waana muhiim waaye in la cuno.
Faraxsanahay inaa imaado wadankeyga, dalkeyga hooyo, quruxda badan, bilicdiisa iyo beerihiisa, degmada Afgooye. Maadaama imaado maanta, aad iyo aad u faraxsanahay, farxadeeda ma la soo koobi karo. Waxaan dhihi lahaay ha loo soo dalxiiso dalkiina hooyo, dadka dibadaha iyo dalkaba joogaba. Waxaa leeyahay wadankiina hooyo imaada, magaaladiina shita, qurux badan tahay, cagaar indhaha uroona meeshan ku yaalo. Dalkiina iyo dalkiinaba ku faanaan dhihi lahaa dal iyo dibad dadka jooga o dhan soo dhawaada.
Maanta waxaan joogaa beerihii Afgooye oo aan dalxiisu tegey. Waxaa ila socda asxaab badan oo asxaabtayda ah, oo uu ka mid yahay youtuberka weyn Man Vlogs, oo uu ka mid yahay Carab, uu ka mid yahay rag badanaa joogo iyo gabdho badan oo dalxiisu tagnay. Marka sidaas daraaddeed waa u soo dalxiis tagnay. Darawalkii iyo dadkiina soo qaadana hambali aan u gudbinaynaa, youtuberka weynna hambali iyo bogaadin baan siinaynaa. Dadka magaalada jooga waxaan leeyahay bulshada inaad la dhaqantaan, isku daya inaad dalxiiska badisaan, inay bulshada Soomaaliyeed isdhex gasho, dad walaala ay yihiin, qof dambe oo qof walaalkiisa u caraysan aanu jirin.
Saasaan hambalyadaasaan u dirayaa 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo israaci Soomaaliyeedna hambalyadii bogaadinaan dirayaa.
Mar labaad waxaa idin keenay nooc ka mid ah noocyada khudaarta. Tan ma aaminaysaa? Waxaa waaye koosto. Koostada lagu sheegaa waa tinaa. Hal mar asaan loo soo jaraa ayadoo nadiifkan ah oo yacni fresh ah. Dadka reer Afgooye waxyaabaha ay isticmaalaan, khudaarta ay isticmaalaan waa tinaa. Anaga laakiin Muqdisho markaa joogno waxaa laga yaabaa ayadoo yacni saameyn soo gaartay.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan joogo degmada Afgooye. Maanta Afgooyaa soo booqanay, weligay ma imaanin, waa maalintii iigu horeysay. Maasha Allah, waa meel aad u qurux badan oo dalxiiska ku fiican oo ku macaan. Dadka waxaa leeyahay imaada, imaada Afgooye. Haa, markii iigu horeysa imaada waaye. Bismillah, maasha Allah, farxadeyda maamal qiyaas karaaba. Waana dalxiise, waana dhargey, ma fahanta? Waa kaasaa beeraha. Walaa hadda wax gooni ila yaab badan maanan arkin. Waa kaasaa. Bismillah, qudaarta saaid saaid, qumbe, cambe, moos, waxaa arkinba malaanaya. Meesha nimcaa taalo, nimcaa taalo. Waxaa leeyahay hala soo booqdo. Ree Afgooye hala soo booqdaa leeyahay. Hawo nadiif oo fresh eh meesha inaa usoo gurnaabeesaba yaa oo aqal ka dhisano.
Maan Vlogs asxaabtiis waa inay salaamay. Waa ku faraxsannaha maanta inaan degmada Afgooye imaano. Dadka waxaa dheheen hala soo dalxiis, guryaha laga soo baxo, channelkan hala soo subscribe gareeyo.
Dalkaygu qabow iyo kuleel waxaad ka durugtun ilaa habaha nimco kugu deeqay. Dalkaygu wabiyaal durdura iyo badweynta duljeexe. Dalkaygu aad iyo aad.
Marka waxaa kale hadda waxaa joognaa beerta meesha ugu qoran Afgoy.
Codkaaga waa maasha Allah.
Oo,
Ani hadlo wax keliya fanaan qaldanaa dhegeysan jir, maanta ogaada.
Cusub iyo dhul doogliyo cawr baad ka dheere caraday ku dhalatay. War wallahi kuwa codka ku raaxaystay, wallahi waa aaminsanaa.
Fiir geeyo, ninka waxaa ka leedahay mar ninka Afgoy wuu imaaday 90 markuu Afgoy imaaday waxaa arkay asoo single cilad ninkan fahmi lahaa.
Oo, yacni Mugudbo weyn waa miya?
Waa mugudbo isnacay.
Asxaabta waa idin salaamay. Aniga adiga isku fiicnaa, laakiin waxaa idin leeyahay Afgooye ala imaadahe waa kaayaay magaalka degmada Afgooye. Waa ku faraxsanahay inaa imaado. Weligay sas muu imaan, laakiin maanta igu horeyso. Maantana maasha Allah waa ku heystaa. Geedkan maxaa la dhihi jira horta? Cambo iyo adduunya moos. Meesha nimcaa taalo. Dadkii ogan meesha imaada, soo dalxiis saaxiibyaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaama dhammaan channelka inta ku xiran Maanka One. Maanta waxaa soo aadnay beeraha aad iyo aad u quruxda badan ee Afgooye. Afgooye saa u maleysaa maan aad iyo aad u qurux badan tahay, aad iyo aad u shidan tahay. Xamar markaad kasoo baxdid, Afgooye imaa kusoo dalxiis, aad iyo aad u shacni badan tahay oo dhalaal badan tahay. Ayaa dhalinyaro hala dalxiis tago, mar walbo beeraha la aado. Soo marka aad iyo aad u qurux badan tahay, waxaa idinku dhiirigelinaa inaad timaadaan. Wallaahi dadka stresska waxaa leeyahay mataqaanaa meeshaan waa ku qaylin kartaan. Waxaa waaye tii aad iyo aad u qurux badan tahay, doogeeda indhaha aa ku doogsanayo. Imaad walaalayaal, waa ku qaylin kartiin, xitaa waa nafisi kartiin, intaa nafisi kartiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Wallaahi waxaa kamid ah beerahan dalaga hadda soo wada baxaayo quruxda badan. Ha isdhihina rooba da'ay, dhiiqa waaye isaan waaye, laakiin aad iyo aad u shidan tahay. Marka waxaan idin leeyahay dadweyne dhammaan inta waa meeshiinii de iskeena soo gaara, soo gaara.
Raxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqday beedka Maan Vlogs, iyadoo aan anagoo ku dalxiisayo deegaanka Afgooye oo beeraha Afgooye oo arkaysa sida u qurux badan. Dadka bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa inay imaadaan Afgooye yah meeshaan oo dalagyada aad u kala duwan ku baxayaan oo lagu soo dalxiisi karo. Dadka stresska magaalada jooga waxaa leeyahay Afgooye imaada.
Waan ku faraxsannahay inaan soo dhaweyno dadka nooga yimaadeen magaalada Muqdisho ee Xamar. Run ahaantii waxaan soo tusnay beeraha Afgooye waxyaabaha noocyadeeda kala duwan ay leedahay, sida geedaha, khudaarta. Meeshaan waa meel loo soo dalxiis tago. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay kusoo dhawaada. Waddanka waa waddankiina. Dibadda iyo dalka Muqdisho qof walba waxaa waaye meeshuu ku nool yahay meeshaan ha imaadaan leenahay. Runtii waxaa waaye Dadka aan soo dhaweynay farxadooda lama qiyaasi karo maanta. Markii aan aragnay dad kala duwan oo meeshaan imaadeen, waxaan u sharaxnay waxyaabaha noocyaha kala duwan ee khudaarta waan u sharaxnay. Kadib markaas dadka qaar xataa waxay dhaheen bo magaalada waa kasoo guureynaa oo intaa waxaa waaye ku aqalgalaynaa, intaa usoo guureynaa. Runtii waa ku faraxsannahay. Annaga waxaa u baahannahay in yacni nala dhiirigeliyo. Waxa hadda aan soo saarayna wax ka badanna waa soo saaraynaa, ma fahmaysiin? Idinkaa magaalkaas joogtiin, markii aa noo imaataan oo aad soo booqataan waxay noo tahay farxaday noo tahay. Anagana waxaa diyaar u nahay wax ugu fiican inaan idin diyaarino. Runtii waxaa idin leenahay kusoo dhawaada. Waxaa waaye meel walba aad joogtiin Soomaaliya, waxaa waaye degmada degmadiina le waaye. Afgoyn waxaa waaye dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay xor, qof walbaa imaan karo. Waxaa waaye wax dhib ah ma jiro, magaalka waa safe, waa kaas billahi.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad leh. Macnaa maanta waxaa joognaa beeraha degmada Afgooye, ayaan dalxiis soo aadnay. Waxaan leeyahay asxaab walba oo TikTok maan ku xiran, waxaan leeyahay degmada Afgooye waa meel wanaagsan, beeraheeda ayaan maanta dhex joognaa. Beeraha dalxiis haloo imaado insha Allah. Dadka magaalada jooga aan Afgooye haddii imaatiin inaa ka dhex baxdiin, maxaa la inaa ka dhex baxdiin xitaa ma rabtiin. Maxaa la Afgooye hal mar imaada, isha ku haaya keliya.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadku xiran Maan Vlogs. Waxaan dhahaa degmada Afgooye kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Beerta waa beertiina, degmadan waa degmadiina, gacmo furan kusoo dhawaada. Way dhiban yihiin dadkaas Afgooye, dalagaana yaalaan iyo dalag beerasho, wax walba nicmo. Bismillah. Xamar xamar waa iska joogtiin lama degmada Afgooye soo booqda. Wax walbaa ka helaysiin. Cambo, moos, wax walba, babaa, ismaandhes, wax walba waa ka helaysiin. Afgooye hala cimaada, hala cimaada, baska hala soo raaca, hala soo daahin, hala soo duulo.
Halo asxaabta, kusoo dhawaada beeraha degmada Afgooye. Oo ku faraxsanahay inaad dadka magaalada Xamar inay Afgooye soo booqdaan, inay Afgooye imaadaan, cambaha, liinta, wixii khudaarta inay helayaan. Dalxiis Afgooye cajiib leh ma arkin.
Waxaan ku faraxsanaana maanta inaan imaadnay degmada Afgooye. Wax badan waa xiiseynaynay, marka waan nimid maantana waxaan isku soo raacnay aniga asxaabteeda iyo walaalahey dalxiis qurux badan. Haye.
Degmada Afgooye.
Ma ku faraxsantahay?
Haa.
Haa, maanta waxaan noo hirgeliyey inaan soo dalxiisno.
Degmada Afgooye inaan soo dalxiisno.
Kana imaaday degmada Waaberi. Waxaa maanta dalxiis aad iyo aad u qurux badan ku qaadanaya waqtigii quruxda badan degmada Afgooye. Run ahaantii degmada waa degmo taariikhi ah oo ii sheeg ku caan baxday dalagga qeybeeda kala duwan ee soo saartaa. Waa meel indhaha u qurux badan, waa meel dalxiiska ku wacan. Run ahaantii waxaa dhigayaa bulshada qeybeeda kala duwan ee degmooyin kala duwan ee Xamar ku nool inta usoo dalxiis tago. Waa meel nasiinada iyo bilicda indhaha u qurux badan. Wallaahi run ahaantii intaa daawo u ahaa leeyahay hooyga farxad waa tanaa. Marka xaafadaha laga soo wada baxa intaa labada imaado.
Maanta waxaa joognaa deegaanka Afgooye, aad buu u qurux badan yahay, waa jawi jawiyadiisa, ma fahanteen? Qofkii dalxiis rabto meelaha quruxda badan, beerooyinka, meel walbaa laidin geenayaa. Hadda kadib waxaa noo ballan eh.
Maanta anigoo degmada Afgooye soo booqday beerahan quruxda badan leh, waxaa aad iyo aad u xiiseynaa inaan marar badan kusoo laabto. Waxay xiise geliyay beeraha, nimcadan, khudaarta, jawigan. Wallaahi dadka magaalada jooga, magaalada kuleylkeeda, stresskeeda kasoo baxa, jawigan macaan, nimcadan Ilaahayna siiye kusoo yaaca leenahay.
Waan ku faraxsanahay inaan imaado dalxiiskan quruxda badan, aniga dalxiisyaal kale oo nala socdo. Kusoo dhawaada YouTube-ka Maan Vlogs, subscribe loo saaro. Dalxiiskan quruxda badan waan rajeynaa mar kale inaan kusoo noqdo beerahan Afgooye oo aadka u quruxda badan. Kusoo dhawaada. Waxaa xiise geliyey neecawda quruxda badan, beeraha, geedaha, qudaar.
Asxaabta qaaliga, waxaa isla soo gaarnay gabagabadii muuqaalka. Waxaa rajeynaa muuqaalkan inaad ka hesheen wax badan oo kala duwan aad ku aragteen, inkastoo aan ka xumahay in waxyaabihii aan rajeynayay in magaaladan ama degmadan aan kala kulmo weli aanan kala kulmin, sababo oo aniga aan soo daahnay awgeed. Sababta haddana waxaa waaye waqtigii aad uu noogu dhamaaday. Marka waa ku mastiin daawashada aad daawateen muuqaalkan Afgooyna. Mar kale kusoo laabanaynaa. Haddaa muuqaalkan aa xiiseynaysaan, like badan haddaa saartaan, taas waxayna tusinaysaa in Afgooye la xiiseynayo. Mar kalena waa kusoo laabanayna. Fadlan hadday tahay markeeda ku horeysa aad soo booqato, waxaa idin kusinayna muuqaalka like garaysaan, meel dheer aad gaarsiisaan, subscribe aad soo saartaan. Waa mahadsantihiin.